Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Laasacaanood iyo shirka odayaasha dhaqanka iyo garaadada SSC uga furmayo magaalada Laasacaanood, xilli maanta lagu soo dhoweynayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool garaadkii ugu dambeeyey ee garaadada ay sugayeen oo ka imanayo dhanka Garoowe, Garaad Maxamuud Garaad Abshir Saalax. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta Laasacaanood lagu soo dhoweynayo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Abshir Saalax. Beesha Siyaad Maxamuud ee ka mid a beelaha Dhulbahante oo sheegay in ay ku midaysan yihiin kacdoonka ka soconayo SSC, sidoo kalena ay meel iska dhigeen khilaafkii hore uga dhex jiray, kuna dadaalayaan midnimada Dhulbahante. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka jirtaa farxad laga dareemayo wejiyada shacabka ku nool iyo guud ahaan gobollada SSC, iyadoo shacabka ay ka warsugayaan shirka u dhexeeyo garaadada ee ka furmayo magaalada Laasacaanood, xilli halkaasi si rasmi ah maalmaha nagu soo aadan shirka uu uga furmayo magaalada Laasacaanood. Laasacaanood ayaa haatan waxaa ku sugan guddigii ku dhawaaqay shirka ee 33da ka koobnaa iyo weliba sidoo kale garaadada oo uu horkacayo garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac. Dhanka kale, maanta oo ah maalinimo Khamiis ah, waxaa loo ballansan yahay soo dhoweynta garaadkii ugu dambeeyey ee ka qaybgelayo shirkaasi oo la sugayey, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, kaasi oo ku sugnaa shalayto magaalada Garowe. Garaadka ayaa soo dhoweyntiisa laga dareemayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee magaalada Laasacaanood, iyadoo shacabka ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Soo dhoweynta garaadada ayaa maalmihii ugu dambeeyey shacabka Laasacaanood ay ku mashquulsanaayeen, iyagoo ku faraxsan in garaadadoodii iyo waxgaradkoodii ay u istaageen kacdoonka SSC in laga dhabeeyo. Dhanka kale, waxaa beesha Dhulbahante ay ku dhawaaqday inay ku midaysan yihiin kacdoonka SSC, ayna meel iska dhigeen khilaafkii horey uga dhex jiray. Beesha Siyaad Maxamuud oo shir ku yeelatay waxgaradkoodii, cuqaashoodii, dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii magaalada Laasacaanood ayaa waxay sheegeen in ay u midaysan yihiin kacdoonka SSC. Waxgaradka beesha ka hadlay kulanka ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood waxaa ka mid ah oday Yuusuf Xaaji Jaamac Calas, waxaana uu sheegay Yuusuf Xaaji Jaamac in ay muhiim tahay in beesha Siyaad Maxamuud ee Dhulbahante ay iswada cafiyaan oo dhallinyarada labada dhinac la isku guuriyo 40 hablood oo labada dhinac ah halganka kadib. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay beesha Siyaad Maxamuud iyo guud ahaan Dhulbahante inay xoojiyaan awooddooda, laguna dadaalo in la iska dhiciyo SNM. Caaqil Maxamed Cabdi Raxmaan oo isaguna ka qayb galay shirka beesha Siyaad Maxamuud ayaa sheegay inuu noqonayo tuutaha qofka ugu horreeyo ee xiranayo. Cuqaasha iyo garaadadana waxa uu ka dalbaday in tuutaha ay xirtaan oo lala dagaalamo jabhadda SNM. Dhammaan garaadadii iyo dhallinyaradii ka hadlay shirka beesha Siyaad Maxamuud ayaana xaqiijiyay inay u midaysan yihiin la dagaalanka SNM, waxaana ay ugu baaqeen SNM in muddo kooban ay uga baxdo guud ahaan dhulka SSC oo Dhulbahante dhulkooda uu iyaga xukumayo, sidoo kalena ay la midaysan yihiin Soomaalida kale oo calanka buluugga ay aqoonsan yihiin.
In la helo qalbi wada jira oo xalaala. Nin ileeg ma aqaan, laakiin niniga weyne halka ma taagna. Maxamuud Garaadna meelahaasaa laga hadhadlaaye, inaan oday u ahay baan aaminsanahay. Anugu waxaan ka caddeeyey, saad u daawateen dhalada garan maayo, Buuhoodland ka caddeeyey, iyadaan Maxamuud Garaadba joogin ayaa la shiray, boqor baa la samaynayey, waa laygu soo qoray, idinku ima dirin. Waxaan ku hadlay hadal iyo magac Maxamuud Garaad baan ku hadlay. Waa kalsoonida aan idinka qabo oo.
Oo haddaan helayo intaan noolahay aan ku shaqaynayo, haddii wax kasta dhacaan aan ku shaqaynayo. Waxaan maqlana waxaan u jeclahay laabxaadhaantiinna iyo wadajirkiinna, israaciinna, isu hiilintiinna xalaasha ta xaaraanta lagu dari maayo. Adduunka waxaan maqla taasaan u jeclay. Wax badan baan shirar laga hadlaya ka cadhooday, waxaana ka cadhooday qof wax xumeeyey, cid kale kuma daro. Qofkana afkaygaan boob la tagaa, waxbaan u sheegaa si aa ogaada. Maxamuud Garaad Siyaad Maxamuud waa nabadeey, waa nabadeey. Taasu halkaasay ku dhammaatay. Wixii inoo yiri ragga iga horreeyaa tilmaama, halkaasaa lala sugayaa. Maanta kama wada hadli karo, maalinteedana sida ugu wacan baynu ugu xaajoonaynaa, wax inaga xumaanayaana ma jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa wadaadkii dadka u horreeyeyna, Wadaad Caarshe. Ilaahay adduun iyo aakhiraba wuxuu jecel yahay hamulkiisiiyo, wuuna wacdiyey. Wacdiga qofka iimaan luu galaa, isagana waxaan leeyahay Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha kugu roonaado. Haddaan ka gudbo, u soo noqdo shirka iyo anjadihiisa, qodobadii inamadu sheegeen, hadalka kale heli mayno, waynagu yaraanaysaa wakhtigeena cidhiidhiyaya. Sidii wiilashu u sheegan baanu u qaadannay. Ma la maqlayaa? Rifeerta male, diidda male, durid male. Ilaahay kor ha yeelo dhallinyarada soo qabanqaabisay shirkan ee dadkan isu keento. Kor ahaantiin xaajadeennu waa nabadayntii, tilmaantii, isku tiirsanaantii iyo Dhulbahanto malkadeennu ka geli lahayn weeye maanta. Halkaa weeye, ogaada kaalintaynu ugu jirnaynu gelaynaa. Istuhmi mayno, ninkaynu tuhno waa la hadlaynaa, ninna ka cadhoon mayno. Halkaynu rabnaynu keenaynaa, ninkaynu garan weyno waynaga mid ah. Waxaan ku soo ururinayaa xaajada maanta inoo taal. Horta waxaynu ku gelaynaa xaq baynu inoo ku gelaynaa. War waxaynu gardaraysanayno wax ka qaadanayna yaa garanaya? Cid aynu weerarsannahay oo muslima yaa garanaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxba idinkama maqna. Waxaynu ka gelaynaa oo ka shaqaynaa oo meel ku ogaanaynaa mustaqbalkeenna dambe, ilmaheenna iyo jiritaankeenna. Dad la tirtiri kara ma ihin. Waxaynu ka gelaynaa meeshaynu xaq u leenahay, oo haddana weliba xaq ku taagan baynu ka gelaynaa, innagoo mid quraa, mid keli ah. Idinka waxaan xaadhayaa waxaa idinku dhex jira 40 gabdhood oo 20 boqoloo taad isa siinaysaa. 40 gabdhood gabdhaha guri ay ku dhaqmaan baa la geynaya, laakiin xoolo lagu xidhi maayo, nin ku filan baa la siinaya. Taasuna waa taa. Waxaan ku dhammaynayaa, hadalka waa layga dambeeyaa. Ragow, ragow, nin baqay, nin baqay. Anigu maanta nina ka baqi maayo, 100 baa jira. Ka maanta igu dambaabaana waaba ku nimcaysanaya, danna kama lihi.
Bacda salaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadla isugu keenay madasha khayrka qabta. Mahadda labaad waxaan u jeedinayaa jabaamiirta dhallinyarada rag iyo dumarba ee halka isugu yimi ee dareenkooda iyo kacsanaantooda iyo xiisadooda aynu halka isugu nimi, iyagaan mahadda koobaad siinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan marka hore horeysiinayaa qodobadii ay noo keeneen dhallinyaradii shirkan inoo soo cilaamiyey. Saddexdii qodob ee aad keenteen, ee aad shirka keenteen, saddexdiiba sideedii baanu u qaadanay, wax laga tuurayaana ma jiro. Taa intaasaan iyada kaga tegayaa. Waa inoo halgan, waa inoo halgan, waa inoo halgan. Ta horeeya cuqaashaa laga rabaa. Waa haddaynu dee meesha aynu doonayno rabno inaynu gaadhno, cuqaashaa laga doonaya. Taana intaasaan leeyahay dhalinyaradu aan faraya, ku xisaabtama. Nin dib wax u dhiganayaa iyo nin fadhiisanayaa nina ma jiro, nin walbaba ku xisaabtan intaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Ta labaad, war waa inoo halgan, waa inoo wax iska cel.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.